Dagaalkan maanta ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxa ay ciidamada ay weerar ku qaadeen goobo maleeshiyada Al-Shabaab ay isku soo ururinayeen si weerar gaadmo ay ugu soo qaadaan fariismaha ciidamada ay ku leeyihiin gobolka Bakool. Dagaalkan oo saacado qaatay ayaa markii dambe ciidamada waxa ay kula wareegeen deegaanka Abal oo qayb ka ahaa tuulooyinka maleeshiyada Al-Shabaab fariisimaha ay ka samaysanayeen. Saraakiisha ciidamada oo horkacaysay howlgalkan ayaa wax tafaasiil dheeraada ka bixinin, balse waxay warbaahinta la wadaageen in goobihii lagu dagaalamay hadda ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka, xaaladda deegaanadana ay degan yihiin. Xiriiro aan la sameeyey dadka deegaanka waxay ii sheegeen inaysan jirin wax khasaaro oo soo gaaray shacabka ku dhaqan deegaanka Abal. Ciidamada xoogga dalka ee gobolka Bakool ayaa muddooyinkan dambe waxay kordhiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, taasoo ay uga gon leeyihiin in shacabka ku dhaqan gobolka Bakool ay ka dulqaadaan dhibaatada ay kala kulmayaan Al-Shabaab. Wararka hordhaca ka soo baxaya dagaalka ayaa sheegaya in halkaasi uu ku dhintay horjoogihii watay ciidamada maleeshiyada Al-Shabaab oo maanta ku dagaalamay deegaanka Abal. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.